Inaa arka waa horta inaa isku egnahayn kale.
Iskuma ekidii.
Abowey, maxaa koofiyadda isaga dhigtay? Markii hore koofiyadda akhtiyaarkaaga ayay kaa ahayd, dadka yaysan waxba saameyn kugu yeelan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Yes, saa hoos ka soo aragteen, caawa waxaan halkan soo fadhiistay, weliba keligeyga ay arkaysaan, waa fiideoga ugu horeeyay keligii aan soo fadhiistaa. Marka caawa keligii halkan waxaa soo fadhiistay wax kale maahan, waxa ay soo jiitay kommentiyadiina oo weliba quruxda badnaa, qaar qaarna oo aniga laygu jafaayaan arkay. Marka badanaa faniskayga waxay iga codsadeen inaan soo qaato, aan kasoo hadlo. Marka caawa waxaan soo qaadanaynaa commentiyo ku saabsan videogii aan madaxa iskaga soo xiray, kii ugu horreeyay, weliba challenge-ga aan waterfall ku sameynayay. Marka noo bilaawa. Qofka ugu horreeya haddaan soo qaadano waxay noqotay Xamda Saciid. Maasha Allah, walaashay soo dhawow. Waxay soo qortay: "Walaalkay Muhanad Cadde, keep going walaal quruxoo, timihii maxaa u xiirtay? Waad ku fool xumaatay." Kkk. Ya, waa su-aal wanaagsan, waana ku mahadsan tahay maadaama aad fiirisay timo la-aan iyo timo. Kuley marka hore timahayga ma arkin, laakiin markaa koofiyadda watay iyo waxay kala fiirisay iyo markaa timahaas kasoo xiiray oo yuul ah iska soo dhigay. Timahana wax kale uma xiirin ee madax xanuun dartiisa ayaan u xiiray. Inta kalena hadhow ka hadli doonaa. Qofka labaad, Shaafici Mohamed: "Bro black bro, horumar wacan." Waa mahadsantaha, brotherkeyga. Qofka saddexaad, Haboon Sobe: "Mohanad wuxuu igu kalifay in aan fiidiyoyadiisii hore dib usoo eego. Show koofiyaduba u xidhan jiray, uman fiirsan jirine, inuu iska xiran jiray baanu haystay." Macnaha fiidiyoyadiisina dib usoo eego ayuu ugu kalifay, maxaa yeelay waxaan kala saari lahay koofiyadii inuu ku shidhnay, inuu koofiya la-aanta ku shidhnay camal. Koofiyad inuu iska xiran jiray aan qaadan jiray camal ayay dhahday. Maxaa kusoo baxay marka? Waa mahadsan tahay. Qofka xiga, Hooqay hooqay hooqay, ku garan waayey be Muhanad kaftan. Hooqayna maxay ahayd ka? Waa mahadsan tahay adigana. Kuley waa i garatay maanu markii dambe. Thank you walaalo. Qofka hooqay soo dhahay magaceeda maan sheegin, laakiin waa Mushtaaq Maxamed. Okay, qofka xiga, Farxiya Fagadhe Official: "Caawa igu horeysa Muhanad Cadde madaxiisa arkay." Maasha Allah. Haye, maxaa kusoo baxay? Madaxayga ma ka aragtay? Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kuley dad badan way jireen oo dhahaya: "Muhanad, koofiyada iska qaad, Muhanad, koofiyada iska qaad, bidaar ma qaranaysaa?" Haye, qofka xiga: "Maasha Allah, Muhanad Cadde, maydhiiga qurux ayaa ku tahay koofi la-aanta." Thank you so much, aad iyo aad waa mahadsan tahay maadaama aad aragtay koofi la-aanta inaan qurux ku ahaay. Kuley qofka markuu timo leeyahay ama koofi markuu wato ama koofiyadda markuu iska xiro ama timaha markuu iska xiro, kuley isku mid ma noqon karo, waa different baa udhexaynayo, waa qasab. Adigaasaa timo badan haddaa leedahay, iska xir bal, maraayada kor istaag, isku mid ma noqonaysid. Marka anyway, waa mahadsantahay adigana. Fatma Face waxay soo dhahday: "Abowey, maxaa koofiyadda isaga dhigtay? Markii hore koofiyadda akhtiyaarkaaga ayay kaa ahayd, dadka yaysan waxba saameyn kugu yeelan." Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay adiga, hadalkaaga ma xuma, laakiin waxaad u qaadatay inaan koofiyadda isaga soo dhigay dadka hadalkooda dartiisa. Koofiyadda ma u dhigin. Koofiyadda aan arkaysin 3 sano ayaan iska watay, bidaara aan leedaha ahaan uma wadanin, caadi ahaan ayaan iskaga qaadan jiray, maxaa yeelay xaraka ahaan ayaan iskaga watay. Dhowr koofiya kala nooc ayaa ii taala. Mar kasta waxaan arkaa markaa koofiyadda wato inaan kaga shidana, markaa koofiya la-aan ahay. Marka saas darteeda ayaan u qaatay. Haddana markaa iska soo dhigayana iguma kalifin dadka, ee waxaa iskaga soo dhigay maadaama madax xanuun zaa'id uu ii qabtay. Markaasaan timihii dhan baa iska xiiray saan hawow qaato. Marka hore haddaa koofiga igu barateen, haddana koofi la-aantan inaa igu barataan way fiican tahay, soo maaha? Marka iniga waa mahadsan tahay. Thank you so much walaashay Fadna Face. Qofka xiga, Muhanad Cadde: "Sidaasaa ku qurux badan tahay." Yaama qofkaas horta? Farxiya Janal waay. "Muhanad Cadde, sidaasaa ku qurux badan tahay walaalo, hore u soco." Waa mahadsantahay walaashay, thank you so much.
Maria the Queen, Muhanad madaxa naga qari, shucaca laga qaadaa. Madaxayga ma shucaca laga qaadaa haddana? Xaasidnimo waa waxaaga markaase, laakiin qoslaa la socdo, waa iska kaftan. Waa mahadsantahay adigana. Kuley kuma jafay maadaama ay soo jaftay. Haye, qofka xiga, Munira Manka waxay soo qortay: walaal Muhanad Cadde saaxiibow, Yubezani maxaa isku tihiin? Yubezani makase? Yubezani bra.
Yeah.
Yubezani makase?
Waa weligaa maqal.
Yubezani, Yubezani makase bra? Yubezani ya. Yubezani makase? Fanaan miya?
Fanaan waa Nairobi.
Intuu joogaa Nairobi? Inaa arka waa horta inaa isku egnahayn kale.
Iskuma ekidee.
Adiga ku weydiiyey miyuu qurxoon yahay? Haye, idinka soo sheegay. Okay, horta communitiga dhamaysanaynaa. Walaal Muhanad Cadde saaxiibo, Yubezani maxaa isku tihiin? Haye, maxaa isku nahay? Waxba isku banayeen, deris xataa manayeen. Aad ayaa ugu eg tahay xagga dhirirka dhan walba, wallaahi hubaal waa u eg tahay, maasha Allah. Aboowe mahadsanid, adigaa mudan wallaahi. Walaalo Muniira Maanka, aniga Yubezani ma aqaano. Waa laga yaaba wejigiisa haddaan arko inaan hor u arkay, laakiin aqoon uma lihi. Saa hore kuu sheegay, waxna iskuma lihin, derisna ma ahayn, weligeena maa noqon, laakiin waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah. Isagana halkaan ka salaamaya. Wallahi xaqiiqda markii laga hadlo, horta commentiyada qaar jafitaan waa, qaarna enjoy lagaga dhigoya. Sababtaan u soo qaatayna wax kale maahan, qaar way iga qosliyeen. Horta kuwan keligii ma ahan, in yar baa ka soo qaatay. Intaas yarna waxaa ugu talagalay inaysan jafitaankiis joy ahayn maahano. Marka inta hadda commenti akhriyey iyo inta kala hadhay dhammaan, horta waxaan ka dooranaa aniga inta dhiirigelinta ah. Maxaa yeelay haddaa taageerayaashayda tihiin, mar kasta waxaan idinka akhristaa ama idinka arkaa markaa video soo dhigo, saa ii dhiirigelinaysaan, ay dhahaysaan "Muhanad, maasha Allah, Muhanad, we love you, Muhanad, keep going." Intaas ani wallaahi mar kasta igu kalifta inaan kor u kaco, waayo push garayntay ka mid tahay, waa i push garaynaysaan, hor u soc ayay leedihiin. Marka intaas ayaan aniga niyadda ku dhistaa. Inta kale kaftanka ahna waa caadi, waa loo baahan yahaa mar kasta. Marka videogana waa videoga ugu horreeyay keliga aan sameeyo oo weliba reaction aan ka bixiyo commentiyadiina aan kasoo aa soo hadasheen. Horena horta waa u qorsheyn jiray, laakiin mid ugu muhiimsan oo madaxa iga soo qabatay inaan soo fadhiista halkaan igu kaliftay wax kale ma ahan, markaa madaxa soo xiirtay inaan soo xarakeeyey, markaa madaxa soo xirtay wallahi. Laakiin si easy aan idinkugu soo galay. Laakiin maasha Allah, hadalladiina maadaama ay kala duwan yihiin, kulligood enjoy waa. Marka videogan inaan ku dheeraado ma rabo, intaan yar aa ugu talagalay. Intii soo jaftayna jafitaankiina enjoy le waaye, intii ammaantayna big respect. Dhammaantiina waa idin jeclahay. Meel walba aad dunida ka joogtiin farxad ku noolaada insha Allah. Haddana videogeena halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idinkaga tegayaa intaan ku kulmayno videogan videoga xiga insha Allah. Bye bye.